Ma tabliiqii baa lagu duulay? Tabliiqa waxba ha ku duuline, shaqo wanaagsan bay hayaane. Inta haddaa wax ka dhimeen idinkuna ku kaba. Dadka muslimiintuna nasiixa isku leeyihin. Walaalkaayoo dacwad wadoo diin wada haddaad wax qalada ku aragta u naseexee, intaasaa lagaa doonaya. Keebaa odhanaya anugu wada fidh baanay? Magacaa doonto sheego kooxaha oo qof odhanaya aniga arrinkaygu macsuum baan ahay oo uu isku tubarideen khaladba maliimii jiraa? Qof waliba khalad buu leeyahay. Marka dadaalkeennu waa inuu laabudda an yatakaamal, laabudda an tatakaamala juhuuduna walaa tatanaaqad. Dadaalkeennu waa inuu isdhammaystiraa oo aanu isduqaynin. Madaafiicdaynu shisheeyaha iyo munaafiqa iyo gaalka ku ridi lahayna tiiradeeda iyaynaan soo gaabinoo halkeennan hoose aynaan ku ridin. Soo sax maaha? Madaafiicdii iyo tamartaynu shisheeyaha iyo cadowga u haysanay haddaynu inagu isku hurgufno, soo fandhaalku nebigu sheegay la inagu cuni maayo. Marka dadka muslimiinta waa dadaan isku maqnayn ee isu maqan oo istoosinaya oo istiirinaya oo aan isceebaynayn oo isu naseexaynaya. Hadafkeennu waa kaa weeye, siduu nebiguna ku rabaynaya calayhi salaatu wasalaam. Dadka isku dhaca ama asxaabta ama qalad ka yimaada waa nasiixada iyo toosinta. Addiinu nasiixa lilaahi walirasuulihi waliaimati lmuslimiina wacaamati. Walaalkaayoo dacwad wadoo diin wada haddaad wax qalada ku aragta u naseexee, intaasaa lagaa doonaya.